Raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa xafiiskiisa maanta ku soo booqday dalladda guud ee SSE, oo ah ururka mideeya jahliyadaha ummadda Somaliland ee ku nool qaalada Yurub, oo uu hogaaminayo guddoomiyaha dalladda SSE, Cabdilaahi Yuusuf Xeef. Oo waftiga waxaa kaloo ka mid ah Injineer Maxamed Jibriil Balayax, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awliyo iyo Marmar Foosiya Maxamed Ismaaciil Foosiya Maxamed nin weyn baa loo yaqaanaa. Guddoomiyuhu iyo waftiga ula socda waxay madaxweynaha uga mahadnaqeen halganka dheer, taariikhda dheer iyo juhdiga dheer ee uu qarankan u soo galay. Waxay madaxweynaha guddoonsiiyeen laba shahaado sharaf oo ka kooban tanaasulkii uu madaxweynuhu ka tanaasulay oo qarankiisa u turay doorashadii 2003-da, shahaadada uu ku mutaystay isagoo eegaya danaha guud ee qaranka, maslaxadda ummaddu meeshay ku jirto iyo ummaddiisa oo u turay, inuu yidhaahdo ummaddayda siisan maayo 80 cod. Dalladda SSE iyagoo dareenka ka turjumaya waxay madaxweynaha guddoonsiiyeen shahaado sharaf. Sidoo kale shahaadadaasi waxaa kaloo shahaado kale oo iyaduna ah ka tanaasulkii uu madaxweynuhu ka tanaasulay, isagoo xaq u leh inuu mar kale tartamo oo uu doorasho isku soo taago, isaga oo ka tanaasulay in uu u tartamo, islamarkaana fursad siiyey ragga uu siyaasadda ku soo ababiyey si ay halkaa uga sii ambaqaadaan juhdigii iyo dadaalkii iyo horumarkii uu horseedka ka ahaa xukuumadda uu hogaaminay madaxweynuhu garwadeenka ka yahay xisbiga Kulmiye, taasoo 7 sannadood dalka hogaaminaysay. Shahaadadaasna taas ayay ku guddoonsiiyey ururka SSE. Guud ahaanba dalladda SSE waa dallad u darban islamarkaana ka shaqaysa danaha isku xidhka, koroqaadka, wacyigelinta iyo abaabulka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay caalamka ugu baraarujin lahaayeen qadiyadda Somaliland, ugu dambeynta inay ictiraaf ay u raadin lahaayeen. Hadalkoo kooban waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha dalladda SSE, Cabdulaahi Axmed Yuusuf Xeef, si uu isna kelmadiisa halkan ugu yeedho.
Yeenka madaxtooyada Dayr, halkan maanta waxaanu ku guddoonsiinay madaxweynaha qaranka, annagoo ah dalladda guud ee jaaliyadaha Yurub isku xidha, abaalmarin. Abaalmarintaasoo uu mutaystay madaxweynuhu, abaalmarintaasoo ah laba qaybood oo wada socda, oo ah tanaasulkii uu madaxweynuhu ka tanaasulay, ku tanaasulay, u tanaasulay una turay qarankiisa, kana tanaasulay 80-kii cod ee muranka ahaa ee doorashadii 2003-da. Qaybta labaad oo ah tanaasulkii uu xaqa u lahaa uu madaxweynuhu ka tanaasulay inuu isu soo sharaxo mar labaad doorashadan madaxtinimo ee hadda socota. Dhammaanba madaxweynaha iyo howlwadeennada madaxtooyada aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee ay nagu qaabileen, ee nagu soo dhoweeyeen xafiiska, ee naguna guddoobeen abaalmarintii iyo biladii, bilad sharaftii aanu madaxweynaha guddoonsiinay. Waxaa kaloo aan halkan intaan raacinayaa, intaa marka laga gudbo abaalmarinta aanu madaxweynaha guddoonsiinay, waxa weheliya ee uu madaxweyne mutaystay, waxa weheliya, waxaanu doonaynaa inay tusaale u noqoto madaxda sharafta leh ee tartamaysa ee wakhtigan xaadirka ah ee u tartamaysa doorashada madaxtinimo ee dhici doonta 13-ka Noofembar 2017-ka, inay sidaasoo kale iyaguna ay tusaalaha iyo waddada uu madaxweynuhu jeexay ay iyaguna ay u noqoto tusaale, oo iyaguna aynu filayno in ay isu tanaasuli doonaan, wixii soo baxay maxsuulana ay go'aan adigoo wanaagsan ka qaadan doonaan. Iminkana waxaan ku wareejinayaa oo ku xigsiinayaa oo Cabdiraxmaan madaxda ila socota.
Safka kale halkan inooga jooga oo uu afhayeenku ugu horeeyo, wixii mahadnaqan ahaa iyo wixii kelmadda la xidha aan maanta aan meesha aanu nimid waxaa dhameeyey guddoomiyaha. Kelmadaha haddii lagu celcelinaya runtii macnaha ayaa ka lumaa. Keliya waxaan hal kelima ayuun baan meesha aan ka odhanayaa oo ah waxay nagu soo fool leh doorasho aad iyo aad qaali inoogu ah oo doorashadii ah madaxweynenimada. Shicibka Somaliland, rag iyo dumarba, iyo dhammaan mas-uuliyiinteena qaranka axsaabta ku tartamaysa, unbaan kula dardaarmayaa doorashada iyada ah in lagu tartamo si xor iyo xalaal ah, isla markaana la ixtiraamo Dhammaan nidaamka anshaxa doorashooyinka. Ilaahayaynu ka baryaynaa inay doorashadaas oo ay noogu dhacdo si nabadgelyo ah oo qurux badan oo aynu samayno runtii doorasho taariikhi ah. Marka hadal badan uma baxayo, wixii la xidhiidhay arrinka runtii abaalmarinta ah guddoomiyaha ayaa runtii dhammeeyey. Waxaa kelmad kooban siinayaa Injineer Balaya hadduu wax ku
Oo ah wakhti doorashooyinkaasi inugu fool leeyihiin. Waxaan rajaynayaa inay doorashooyinkaasi si fiican oo xalaala inoogu dhacaan. Waxaanu markaa baaqaas mid lamida u diraynaa dhammaan madaxda xisbiyada, Ilaahay inuu si sharaf leh inoogu wada dhammeeyo, laakiin iyaguna ay sidaasoo kale uu madaxweynihii hore by example uu ciyaaray, uu 80-ka vote kaga tegey, inuu ku qanco, tartamo waliba uu ku qanco, insha Allah biidnillahi kariim, maxsuulka iyo waxa ka soo baxa doorashadaasi. Khayr baan inoo rajaynaya.